Xaliima Yacquub oo ah haweeney Muslim ah oo xidhata xijaabka ayaa ku guulaysatay in ay noqoto madaxweynaha dalka Singabuur, oo ay Muslimiintu ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay ee ku nool dalkaasi. Xaliima ayaa lagu wadaa in loo dhaariyo maalin kadib xilkaasi, waxaanay noqonaysaa madaxweynihii sideedaad ee uu dalkaasi yeesho. Xaliima ayaa ahayd musharaxa keliya ee buuxiyey shuruudaha qofka xilka qabanaya 6da sannadood ee soo socda. Doorashadan xulashada ahayd ee kusoo bax ayay isugu soo hadheen musharaxiin ka soo jeeda qaybaha bulshada laga tirada badan yahay ee dalka Singabuur. Qowmiyadda Malay oo ay kasoo jeedo Xaliimo ayaa 13% ka ah dadka ku nool dalkaasi, oo tiradooda guud gaadhayso 3.9 milyan. Maadaama Xaliima ahayd musharaxa keliya ee soo hadhay, waxay si rasmi ah u noqonaysaa madaxweynaha iyada oo aan doorasho la qaban. Arrintan ayaa muran badan ka dhex abuurtay bulshada dalka Singabuur, sida uu qoray ee laga soo xigtay wargeyska HuffPost. Waxaa keliya ee aan ballan qaadayaa ee aan samayn doonaa waxa weeye wax walba oo bulshada u wanaagsan, taasina ma beddelayso inay doorasha dhacdo ama aanay dhicin, sidaasi ayay tidhi Xaliima, sida laga soo xigtay wargeyska Channel News Asia. Haweeneydan oo da-deedu tahay 63 jir ayaa ah guri dambaysta qoys ka kooban shan qof, kuwaasi oo ay soo korisay hooyadood, maadaama oo ay aabalahaan ahaayeen. Waxaanay ka qalin jabisay jaamacadda Singabuur iyada oo qaadatay maadada sharciga. Dalka Singabuur, ra-iisul wasaaraha ayaa ah qofka ugu awoodda badan leh dalkaasi, halka madaxweynuhu awoodo badan oo sidaas ah aanu lahayn, hase yeeshee waxa uu leeyahay awoodo muhiim ah. Baarlamaanka dalka Singabuur ayaa 2016-kii go'aansaday in xilka madaxweynaha la siiyo qowmiyado gaar ah haddii muddo 30 sano ka badan aanay helin fursad ay ku noqdaan madaxweyne. Markii ugu dambeysay ee uu qof ka soo jeeda qowmiyadda Malay uu madaxweyne ka noqdo dalka Singabuur ayaa ahayd sanadkii 1970-kii. Musharaxiinta ayaa codsigooda u gudbinayey guddida qaabilsan doorashada madaxweynaha, balse guddidaasi markii ay kala xuleen codsiyada, gabagabadii waxa ay soo saareen war-saxaafadeed, kaasi oo ay ku shaaciyeen in Xaliima ay tahay qofka keliya ee buuxiyey shuruudaha looga baahnaa qofka madaxweyne noqonaya 6da sannadood ee soo socda, waxaana la filayaa in maalin kadib loo dhaariyo xilkaasi.